Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Dabcan sidaad ogeedeenba, barnaamijkeena toddobaad walba waxaa ku casuumi jirnay qof cusub. Maanta waxaa marti noogu ah Cabdixamiid oo ka tirsan wariyaasha Astaan TV. Cabdixamiid, kusoo dhawow barnaamijka Cunto Macaan.
Maasha Allah, waa Nasr, aad mahadsan tahay. Waa ku dhawahay barnaamijka. In badan oo aan TV ka daawaday, maanta waan ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado qaabka loo sameynayo. Si fiican. In badan baa markaan yaraa aad baan waxaan u xiiseyn jiray inaan barto sida cuntooyinka loo kariyo, walow aan howlo kale iyo aan kaga mashquulay, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto xilligii aan aad u jeclaa inaan wax badan ka barto qaabka cuntooyinka loo kariyo.
Maasha Allah. Daawadayaal, sidaad wada ogtihiinba, barnaamijkeena alaa waxaa taabageliya shirkadaha lamaanaha ee National Electronics iyo sidoo kale Safa Group. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa oo aa kusoo qaadan doonaa insha Allah oona ku baran doonaa baasto. Dabcan baasta hadaa dhaho, baastada qaabab kala duwanaa jirto oo loo sameeyo. Soomaalida just markaa baasta dhahno waxaa noo sawirmeyso baasta dhaadheer iyo suugadeedii. Si fiican. Marka insha Allah qaabkaas qaab ka duwanaa maanta jeclahay inaa barataan. Meeshaan waxyaabaha igu diyaarsan sidaad aragtaanba waxaa kamid ah chicken. Chicken oo jiir ah waaye, wax laf ah ma laha. Sidoo kale yaanyo oo iyadana dhowr xabo ah, ilaa shan xabo gaarayso. Sidoo kale digirta gasacadeysan iyadana, basal oo aan soo jarjara soo yaryareeyay, sidoo kale baastadii oo aan karin lahaa. Marka waxaa sameyn rabaa marka koowaad suugadaa diyaarinayaa oo baastada. Markaa baastadana si gooniya usoo karsanaa sida caadiga ah taqaaneen. Baastada markaa soo karay, suugadana ee karsanto, aa labadooda kadib isku dari doonaa, jiisa kusii dari doonaa ama farmaajo, waa isku saldaadeyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Aan kaa dhexgala Nasro, bal waxaad nooga warantaa maxaa ku xulatay yaanyada sidan u weyn inaad isticmaasho? Markaan arki jirnay xaafadaha markii wax lagu kariyo oo kale, yaanyooyin aad u yaryar oo tiro badan aa la isticmaali jiray. Bal hadda maxaa isbedelay? Bal iga dawagee.
Horta yaanyo yaanyo waaye, haddee yarta iyo haddee weyn tahaybo. Laakiin inta badan sida caadiga eh waxaa isticmaalnaa yaanyo yaryar anaga. Laakiin haddeertaan waayihii dambe, siiba bilooyinka u dambeeyay, yaanyadana suuqa la keeno oo dalka lagu beeraa, oo yaanyadeeni caadiga aheedoo waaweyn ahaan loo beero waay. Haa, adiga.
Kuley hadday ka weyn tahayna dhanka tayadana waa ka sareynaysaa.
Way ka hilib badan tahay xitaa, way ka xajmi weyn tahay tii hore maaho. Kulama marka yaanyada ay sii weyn tahay waxaa is leeyahay hilib badan ay leedahay, halka yaanyada yar miro bas ay ka buuxaan. Marka saasaa ku doortay yaanyada, waana shiidi doonaa, saa ma ugu karin dooni. Waa shiidayaa, markaa shiido kadib.
Sida cabitaanka kale loo shiidaya.
Haa, bahalka cabitaankaa ku shiidaa, kadib waxaa ku karin doonaa chickenka insha Allah. Haddana waxaa aadaynaa dhankii iyo dabka. Daawadayaal, hadda waxaa dabka soo saaray birtaawadii aa ku karin lahaa chickenka. Saliid ayaan kusoo shubay, wax yar oo saliid oo qiyaas ah. Mar walbana saliidda yaraa caafimaad ahaan wanaagsan intaa saliidda kaa badan lahayd. Waxaa meeshaan ku haystaa basal. Basal aan soo yareereeyay waaye. Basashaa marka waxaan rabaa inaan saliidda ku shiilo.
Nasroy, daawadayaasha waxaa u sharaxdaa oo anigu waa ka mid ahay oo aan wax fikir ka haysan qaabka loo kariyo cuntadoo kale, sidee loo qiyaasaa basashoo kale marka aad karinayso cunto noocan oo kale ah?
Waxaa loo qiyaasaa, Cabdixamiid, horta mar walba basasha badan cuntada dhadhan wanaagsan ay siisaa. Kulamaa basasha ay badan tahay waa kulamaa ay cuntada dhadhan wanaagsan sii yeelato.
Maasha Allah, anani waxaan aaminsanaa in cuntada basasha lagu yaray. Haddaan karin lahaa waxaa laga yaabaa in cuntadeeda aysan lahaan lahayn wax.
Meeshaan waa ujeedaa basashaan aaday u badan tahay marka loo fiiriyo chickenka aa sameyn rabo. Iyada qiyaas ahaan indhaha way kaala badan tahay, laakiin basasha mar walba basasha hadday badato cuntada way macaanaanaysaa, laakiin shuruud aa kaa hortaagan. Basasha ayadoo saan u cad hadda hadaa dhaho chickenka ku shubaaya oo sideedii oo yacni aa si fiican u gaduudanin, haa, dhadhan fiican ma sameynayso. Waa inay basasha marka hore shiilantaa. So hadda qiyaasta meesha aan ku haysto waa saddex xabo oo basal ah. Xitaa afar waa isticmaali kartaa, haa, qasab maaha, laakiin mar walba basasha badan cuntada macaan ay siisaa.
Iyo dhadhan wanaagsan.
Ilaa meeqa daqiiqa loogu talagalay inay ku saarnaato basasha oo kale marka u dhalcaanaysid oo kale?
Adiga waxay ku xiran tahay hadba qofka dabka uu isticmaalayo. Hadda anaga kuu karaa isticmaalaynaa oo marna aa dheereyn karno, marna aa gaabin karno. Hadday ugu badato 10 daqiiqo ka badan ma saarnaanayso.
Okay, waxaan sheegtay in mararka qaarna la dheereeyo, marna la gaabiyo oo kale.
Waa shiilaynaa.
Goormaa la dheereeya? In badan baan rabaa inaan wax ka ogaado qaabkaas oo kale, ama xitaa haddii la dhaha ku kor ku korso, waxaa laga yaabaa cuntada inaa iska gubo. Bal daawadayaasha waxaa u qiyaastaa qiyaasta loogu talagalay cunto fudud ama wax la dalacayo kale markii la sameynayo kale, meesha la gaarsiinayo ama loogu talagalay.
Horta mida aa jirto, dab walba oo aa gaabisid oo cuntada dab gaaban aa ku karisid, cuntada degdega lagu kariyo way ka macaan badan tahay. Marka inta badan waxaa dheen yacni hadeertaan markaa la dhaho jikada waxaa hadda tusaale oo kale inta waxaa ii saaran biyihii baastada. Biyaha baastada hadda way ii dheereysan yihiin, meesha ugu dambeysa joogaan. Shaax oo kaleeto haa, si degdeg iyu karaan. Shaaxa oo kaleeto, waxyaabaha adiga oo biyaha oo aa rabtid inay dhaqsi karkaraan waa dheereysan kartaa. Laakiin cuntooyinkan oo hilbaha iyo sida hilibka caadiga, jikinka, malaayga, suugooyinka, waxyaabahaas ka kooban dhan dab dhexdhexaad ah. Xitaa haddii aadan gaabin karin oo aa islees dhaqso, inaad dheereynina fiican si ay cuntadina kaaga gubanin, si normal ay kugu bislaato.
Waan gartay.
Cunto walba oo dhexdhexaad, dab dhexdhexaad lagu kariyo way ka macaan badan tahay cuntada dab dheer lagu kariyo.
Okay, waan gartay. Bal haddaa ka waranto, maanta waxaa isticmaalaysaa saa ujeedaba chicken. Chickenka asiga ma ka fudud yahay marka loo fiiriyo hilibyada caadiga ah sida geela iyo ariga oo kale dhanka karinta oo kale?
Aad iyo aad. Jikinka iyo malaayga mar walba hilbaha kale way ka jilcan yihiin markii la dhaho xagga dabka ama karinta.
Iyagu waa karayaan marka loo fiiriyo kuwaas oo kale.
Fiican haa. Hilibkan hadeertaan jikinka waxaa laga yaabaa asaga dhan noogu bislaado 30 daqiiqo, laakiin markii hilib geel imaato waxaa laga yaabaa inay hal saac iyo ka badan qaadato biseelkiisa, haa.
Saacado waqti badan qaato oo kale. Waan gartay.
Laakiin jikinka waxaa waaye ama digaaga wuu ka jilcan yahay mar walbo.
In badan baa maanta waxa faa'iiday. Bal weli barnaamijkan ku jirnaaye, bal ka waran, waxaan arkayaa inaad sidoo kale isticmaali sidoo kale digirtan ama fuulka waxa loo yaqaano oo kale. Bal ayada maxaa ku dooratay? Nooga waran.
Ayada waxaa ku doortay digirta fuulka inta badan way diyaarsan tahay. Cuntooyinka marka oo markay ku karsamayaan oo kale lagu darsadaa. Tusaale oo kale bariiska oo isagoo karsamaayo oo marka wax yar ka dhiman yahay oo kale lagu darsadaa, because digirta oo caadiga hadaa dhahan xataa isticmaaleen ama is qaadan karaan ma iyo bariiska. Laakiin digirtan waxaa waye digir qolof aanan lahayn oo lasoo diyaariyey oo diyaarsan. Cuntadina way macaaneyneysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa dhadhankaas gooniya siina iyadana.
Okay, inta badan bulshada Soomaaliyeed ma isticmaalaan digirtan. Waxaa dhakhaatiirtu sheegaan inay tahay digir aad u fitamiin badan laga helo oo jirka u wanaagsan oo kale. Waan filayaa inay daawadayaasha ka heli doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu.
Maya, waxaa la inta dadka badankood digirta noocaan eh waxay u isticmaalaan ama waxaa la dhahaa beaniska, waxay u isticmaalaan quraacdoo kaleeto. Yaanyo yaraa la dalacayaa, waa lagu gedinaa, howl fududeys waa, way diyaarsantahay, dab badan ma rabto moogta. Horaa canjeerada ama rootigaaga uga cunee.
Wow. Afrikana aad baa looga isticmaalaa East Africa, ayada iyo chapatiga.
Iyo waxaa waye Ethiopia iyo meelahaas aadaa looga isticmaalaa.
Waan filayaa in daawadayaasha ay ka faa'iidaysan doonaan oo ay in badan isticmaali doonaan. Waa hagaag.
Hadda waxaa sugaynaa wax yar basasha gaduudaa soo galay, laakiin sidii aan rabna weli ma noqonin. Waxaa sugaynaa intay wax yar kasii gaduudanayso, kadib waxaa ku darsan doonaa jikinka iyo waxyaabihii kale ugu talgalan insha Allah.
National Electronics. Ragga ammaantiisu waa geesi, gabar ammaanteeduna waa gaari. Gaariduna waxay u baahan tahay agab bila bidhaanteeda. National Electronics aad horey uga barteen alaabta yale ayaa hadda waxay idiin keentay maacuun asal ah kuna abtirsata Faransa. Waxaadna ka garan kartaa calaamada Faransa. National Electronics waxay kuu keentay alaabaha shirkadaha Tefal iyo Luminarc oo ka kooban sadad sida digsiyaal iyo taawooyin aysan waxba ku dhageynin, holucuna uusan madoobeyneyn. Waxayna leedahay calaamada thermotidka, taasoo isbedelaysa marka ay kululaato. Waxaa la socda qaadooyin loogu talagalay. Waxaa intaa kuu dheer sagbado, saxuun, galaasyo, garaafooyin iyo bakeeriyaal, iyadoo ay kuu dheer tahay tarmuusyo casri ah oo kuleelka kuu haynaya muddo 24 saac ah. Agabkan waxaa ka heli kartaa dhammaan dukaamada National Electronics iyo goobaha lagu iibiyo agabka guryaha iyo maacuunta.
Waa tahay daawadayaal, sidaad aragtaanba basasha si fiican ay u gaduudatay. Muuqaal ahaan markii la arko waxaa isleeyahay basashan way gubatay, laakiin basasha waxaa la rabaa inay si fiican u bislaato oo waqti ay qaadato si ay u macaanaato. Hadda waxaa ku darsanayaa jikinkii jiirta ahaa oo aan soo jarjaray.
Okay, chickenka qaab noocee ayaa usoo qiyaastay, Nasra, marka aad soo?
Nus kiilo waaye.
Nus kiilo chicken ah waaye qiyaasta meeshaan ku haysto. Hadba qofka waxay ku xiran tahay asaga inta uu markaas ku filan oo familkiisa uu karsanayo. Haa, aniga hadda nus kiilo baastaa meeshaan ku haystaa, same waaye marka cabirka baastada. Haa.
Wixii waxaa isku noqonaya wax tayo leh.
Qofka hadduu karsanayo kale kiilo baaste ah, waa inuu chickenkiisa kiilo ahaadaa.
Si wixii ay u noqdaan wax dhadhan leh oo wanaagsan oo isku tayo leh. Ma umaleysaa, Nasroy, in Soomaalida ay soo fahmeen wacyiga ah in la isticmaalo chickenka, iyadoo dhakhaatiirtana ay in badan ku tiiriyaan in la isticmaalo hilibka cad sida chickenka oo kale ama kalluunka oo kale? Waayadii horena Soomaalidu ay ka fahmi jireen in la isticmaalo chicken waxa loo yaqaan.
Si fiican, aad iyo aad. Hadda isticmaalka wadanka chickenka aad uu ugu soo batay, shirkadaha keenayo badan awgeed. Supermarketyada aad ka helaysid chicken kuu diyaarsan oo wax laf aanan lahayn. Haa, si fiican. Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan rabaa inaan ku darsado spiceski ama bahaaraadkii oo carfiska aa uga dhigi lahayn chickenka. Waxaa meeshaan ugu horeeya ii yaal waxaa waaye maraq digaag khudaarta ka sameysan oo ah hal qaado. Sidoo kale chicken masala oo asagana hal qaado ah. Sidoo kale curry powder ama xawaaji curry sidaa u taqaanaan oo asagana hal qaado ah. Sidoo kale filfil, iyada filfisha qaado buuxa ma ka dhigin, qaado hafkeeda ka dhigay. Filfil shiidan waaye. Intaana carfis ahaan uga darsanaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa kaloo ku darsanayaa hal qaado oo ah huruud iyadana. Intaana waxaa sameynaya 5 daqiiqo camal waa isku daboolayaa si xoogaa si fiican ay lafta iskaga galaan. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa yaanyada insha Allah.
Nasroy, ka dhexgala, waxaad ku dartay noocyo kala duwan, curry powderka ka mid ahaa, xawaajkii, huruudii. Bal daawadayaasha waxaa u sharaxda waxyaabahan iyo faa'iidada ay u leedahay cuntada noocan hadda aad karinayso kale, sida curry powderka oo kale. Waxaa laga yaabaa dadka qaar oo daawana oo ani aan ka mid ahay inaan aqoonin, in badanna aan arkay iyadoo lagu darayo. Bal curry powderka faa'iido intee le'eg ayuu leeyahay cuntada?
Cuntada xawaajiga kaariga ah horta number one wuxuu u yeelaa midab qurux badan, halka haddaa chickenka wuu caddaa, hadda markaa ku darnayna midab wuxuu yeeshay adiga jaalo jaalo oo kale ah. Sidoo kale caraf wuu yeelayaa, wuxuu kaloo qayb ka qaadanaya dhadhanka cuntada intaba. Haa, aad aad iyo aad. Marka intaasba qayb u qaadanaa. Huruudana waxaa waa iyadana waxyaabaha cuntada lagu daray kamid tahay, oo ayadana waxay siisaa dhadhan ama midab gooni ah. Shay walba oo meeshaas ku jiro wuxuu qayb ka qaadanaya cuntada dhadhankeeda.
Marka cuntada hadda aad karinaysid oo kale, manaa qiyaas noocee ayaa loo qaataa marka aad ku shubaysid noocyadaas kala duwan way ka mid ahaayeen xawaaji?
Qaadadii aa ugu soo sheegaybo, hal hal qaado oo qaadada yar ah.
Okay, haddii laga badiyo maxaa dhacaya?
Haddii laga badiyo, wax walbo waxaa waaye xadkooda ka baxaan, waxaa waaye waxay noqonayaan wax kama soo baxa wax faa'iido leh. Dabcan waxaa aaminsanahay hal qaad hadday kasii bataan in xoogaa cuntada dhadhankeeda uu si kale noqonayo, laakiin hadda qiyaastan qiyaas ku filan waaye. Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan rabaa inaa baastada karsado. Dabcan baasta karis waxaa umaleynayaa xitaa wiilasha way garanayaan. Biyihii way ii kululaadeen. Hay Cabdixamiid, baasta waa taqaanaa filaa sida loo kariyo.
Nasro, hadda kahor baan isku dayay inaan baasto kariyo.
Si fiican.
Wax fikirana kama haysan, balse waxay ahayd isku daygii ugu horreeyay aan sameeyo. Balse markii dambe waxay noqotay waa la kala gaarin waayey inay bariis ahayd, inay baasto ahayd, oo wixii dhinaa isku dhedhegay. Haa, balse maanta waan filayaa inaan wax badan ka baran doono.
Baastada hal mar kaaga faa'iideeyay maanta, maadaama aa barnaamijkii ka qayb qaadanaysid. Baastada haddaa rabtid inay iskaga kaa dhegdhegin marka aad karinaysid, koo horta inaa cusbo ku dartid. Labo, inay dab yacni naxuus ay kaaga kareynin.
Oo dab macquul ah.
Haa, dabkeeda uu dab dheer yahay baastada.
Cusbada maxay u taraysaa?
Dhadhan way siinay baastada inay si fiican u kala furfurantana way ka qayb qaadanay cusbada. Maxaa kuu soo haray dabka, hadday dab naxuus ku karayso baastada waxaa way isku dhegdhegay. Sidoo kale inaad si fiican u walaaqsid oo yacni misqa qabsanayso markaa maxaa ujeeda had fargeedada saas haddaa u dhex gelisid, waxaa waaye baastada isma qabsanayso.
So marka dab fiicanna way rabtaa inay baastada ku karto. Insha Allah markay noo bislaato waa miiran doonaa. Waa tahay daawadayaal, waa isku soo noqonay 5 daqiiqo kadib. Way isdhex galeen xawaajiyaashii, carfiskii iyo dhammaan chickenkii si fiican ay isku dhex galeen. Hadda waxaa sameynaya oo kusoo daraya yaanyadii aa idiin sheegayay hadaa waa soo shiitay. Marka waxaa hadda sugeynaa, hadda waqti badan ay qaadanaysaa, adiga ilaa 20 daqiiqo ku dhawaad intay yaanyadan iiga bislaanayso, ayadii chickenka isku bislaanayaan. Kadib marka intaan isku bislaadaan aan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Aan ku weydiiye Nasroy, bal kee bay ku wacan tahay in yaanyada lagu jijibiyo ama in la shiido oo kale? Maxaa ku dooratay in la shiido oo kale?
Waxay ku wanaagsan tahay inaad shiidid qofka hadduu marba mashiinka oo wax lagu shiidaa uu helaayo, sababtoo ah yaanyada markaa dhahdo waa jijibina, time badan ay kaa qaadanay jijabiskeedii oo waqti kaas yaro. Hadda laakiin howl fududeys aa dhihi karnaa, mashiinka soo shiida iskaga shubo.
Casriga teknolojiyadda wax fududeysa.
iyo wax Jukeys rabana wuu ka dhigan karaa. Marka saas waa insha Allah. Marka yaanyada inoo bislaato isku soo noqonayna hadduu Ilaah idmo. Waa tahay daawadayaal, waa isku soo noqonay. Yaanyadii, chickenkii oo isku soo bislaadeen sidaad aragtaanba. Dabkana waa u gaabiyey, dab oo gaaban ay ku bislaadeen. Marka hadda waxaa sameynayaa baastadii oo aan soo miiray ayaa rabaa inaan ku darsado.
Oo marka waa saldadina miya?
Haa, hadda waa isku saldaateynayna insha Allah. Baastadii oo noo diyaarsan oo marka baastada waxaa la rabaa suugadii iyo baastadii in si fiican ay dhexda iskaga galaan. Daawadayaal, sidaad aragtaanba baastadii iyo chickenkii si fiicana isku walaaqay ama isku saldaateenay, si fiican ay dhexda iskaga galeen. Hadda waxaa ku darsanaynaa marka digirti. Digirti haafa ku darsanaya, iyada dhan ku wada daraya, wax yar iska reebaa. Sidoo kale waxaa ku darayaa mozzarella cheese oo aan soo hoolay.
Nasroy, bal daawadayaasha u sharax mozzarella cheese-kan wuxuu yahay iyo qaar laga yaabo wax fikir inaysan ka haysanin oo kale, bal u sharax wuxuu yahay iyo xilliga la isticmaalo.
Cheese-ka waxaa waaye farmaajo, Soomaalida farmaajo ay dhahaan. Dabcan cheese waa Ingiriis. Farmaajada waxaa waaye dhanaan yar ay leedahay sidaa ka warqabno. Waxaa lagu darsadaa biizaha, ukunta, cunto yacni gooni ay u tahay oo aa dhehayna maanta farmaajada lagu daraa ma jirto. So cunto walbaa lagu darsan karaa. Marka maanta anaga baastadana u isticmaalayna insha Allah. Wuu dhalaalaya intaana isku huuraya cheese-ka iyo digirta iyo waxaa sugaynaa intay iskaga huurayaan baastada.
Ilaa meeqa daqiiqa la sugaa?
Adiga wax aa badnayn, 7 daqiiqo meelahaas way nagu filantaa ilaa 8 daqiiqo.
National Electronics. Ragga ammaantiisu waa geesi, gabar ammaanteeduna waa gaari, gaariduna waxay u baahan tahay agab bila bidhaanteeda. National Electronics aad horey ugu barteen alaabta yale ayaa hadda waxay idiin keentay maacuun asal ah kuna abtirsata Faransa, waxaadna ka garan kartaa calaamada Faransa. National Electronics waxay kuu keentay alaabaha shirkadaha Tefal iyo Luminarc oo ka kooban sadad sida digsiyaal iyo taawooyin aysan waxba ku dhageynin, holocuna uusan madoobeyneyn. Waxayna leedahay calaamada thermotitka taasoo isbedelaysa marka ay kululaato. Waxaa la socda qaadooyin loogu talagalay.
Waxaa intaa kuu dheer sagbado, saxuun, galaasyo, garaafooyin iyo bakeeriyaal, iyadoo ay kuu dheer tahay tarmuusyo casri ah oo kuleelka kuu haynaya muddo 24 saac ah. Agabkan waxaa ka heli kartaa dhammaan dukaamada National Electronics iyo goobaha lagu iibiyo agabka guryaha iyo maacuunta.
Waa tahay daawadayaal, haddana waa soo dhameeyey baastadii. Waa ujeedaan, 5 daqiiqa camal isku huurtay. Owlkiina waa inoo bisleed, biseyl badan ma u baahneen. Muhiimadda waxay ahayd ayada iyo jiiska iyo digirta iyo suugada inay dhexda iska galaan, si fiican ayna isku dhex galeen, isku huureen. Haddana waa ka dejinayaa. Waa tahay daawadayaal, markii aan soo diyaariyey baastadeeni sidaan ayay kusoo baxday oo maanta cashirka aan ku qaadanaynay baasto iyo chicken iyo sidoo kale jiis aan isku saldaateynay. Dabcan waad aragtaan siday kusoo baxday. Waxa kor aa uga qurxiyey ama aa uga sharxayna waxaa wax yar oo kabsar ah iyo sidoo kale jiiski, si ay bilic ama soo jiidasho u yeelato cuntadeena. Haddana waxaa waaye dhankii iyo dhadhamiska iyo Cabdixamiid.
Waa muddo dheer aa lasoo karinayay, marxalado kala duwan ay soo martay, waxyaabo badan aa lagu kala daray. Hadda waa
Dabcan waxaa filaya inaa si fiican uga faa'iidaysato oo haddaa mar alaabti lagu keeno aa karin kartid maanta.
Si fiican, si fiican. Waa fikir fiican ka haystaa.
Aad iyo aad.
Baastada waa karin karaa, baasto kala kacsan. Ma dhici doonto.
Ma ka dhigaysid.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Insha Allah inoo dhadhami marka.
Inaba caadi ma waa testgareynay. Saliidda waa lagu qiyaasay. Dhanka kalena waxaan dareemayaa inaysan jirin dufano fara badan. Waxyaabaha badan aad u isticmaashana waxay ahaayeen kuwo sida kabsarta oo kale. Dhanka hilibkana aan dhehe kalluunka ama Chickenka wuxuu ahaa mid aad u qiyaasan oo saliidan ay ka yar tahay, caraftiisana ay kusoo jiidanayso.
Chickenka.
Hadda hal qaadaan cunay, waxaan u maleeyaa inaan asigoo dhan dhameeyo macaankiisa.
Waa gartay. Way insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad adina ka faa'iideysatay, daawadayaashana markay ay daawadaan ay ka faa'iideysan doonaan cashirkeeni maanta aan kusoo qaadanay baasto iyo chicken iyo jiis aan isku saldaateynay. Barnaamijkeena waxaa taabagelinayay shirkadaha lamaanaha ee Safa Group iyo sidoo kale National Electronics. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga iyo toddobaadka xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.